Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan maanta soo booqanay maamo Soomaaliyeed oo ka xanuunsan yahay wiil yar oo jira 3 jir ah. Magacaagana saddexan noo sheeg.
Magaceyga saddexaan waa Ramla Cabdiqaadir Faarax.
Waxaan u jeednaa cunug yar oo xanuunsan inaa haysatid. Cunugan maxaa ku dhacay?
Cunugan waxaa ku dhacay isagoo daba lahayn uu dhashay. Xerooyinka wuxuu ku dhashay Dhadhaab, gaar ahaan Xagar Dheer. Waan ka keenay, iyaga ay keeneen isbitaalka Jaabi, way isoo gudbiyeen. 7 jeer camal waa la qalay. Markii ugu dambeysay hadda qalliinka lagu guuleystana calooshiyaa dilaacday, sanka afku saxaro ka keenay. Haddana kaadidiisa xad ma laho, isagana nimadiisana kolleyba ma fiicno, dhakhtar uu u baahan yahay, beeb baa ku jiro.
Beebaa ku jira, tuubaa ku jira miya? Macnaha qaybta Oragnimadiisa laga qalay.
Hadda ku jirtaa, haa. Haa, xiniyaha hoosena uu ka kaadinayo, ib ma laho.
Okay, haddana waxaan ujeednaa qalitaan meeshaan weyn loogu sameeyey. Qalitaanka maxay yahay?
Qalitaanka waxaa waaye daba muu lahayn, keliduu ka saxaroon jiray muddo oo 2 sano ka saxaroon. Hadda wuxuu qalan yahay 8 bilood camal. Calooshaa dibirayso, si u joogo cunto ma qaadanayo, caanahaasaan ku qasbaayo oo haddaa u helay iyo haddaa u waayo ma fariisto, waa raadiyaa.
Okay, ma socon karaa?
Wuu soconaa, laakiin aada uma socon karo, tallaabo saasuu aniga igu daba dhegay, sida ilmo 3 jir oo kale uma ordaayo, waa nin jiifo.
Haddana waxaan ujeednaa meesha inay cuncunayso. Ma xanuunaysaa meesha?
Waa xanuun afraad sac. Waan ka reebi, waan ka reebi.
Meesha laga
Caloosha way kala koreysaa, si fiican uma qalno halkaas. Hadda waxbaa ku jiro. Habeenkii marmar waa cabanaya, istaalladana iskala cararaya oo lugtaan marmar way cirka ku dhigaysaa, aana ka seexanayn inaan subaxda istaal la aado ma ogiye. Waana dhankii laga qalay. Kaadida way gubaysaa, dabada marmar hilib guduudu noqonaysaa. Daawaan raadinaya maalin kasta, istaal ka daba wareega, marmar ashubni matagaa kusoo boodaya. Intaasoo jeer aan wiilka intaa dhalay istaalka ma istaagin. Daraada ugu dambeysay waan geeyay, dhiig wuu ka dhammaan, saddex jeer afar jeer dhiig waa lagu shubay.
Okay, meeshaan qaxootiyaa ku tahay, meeshaan waxaa u keentay dhakhtar?
Haa, qaxootiyaan ku ahay, dad islaana kor saarnaa la noolay.
Waxaa la nooshahay?
Dad islaameeda la noolahay, maamo Nairobi joogto.
Maadaama xeryaha qaxootiga ka imaatay maaragtay.
Haa. Intaana kaarka liigu bedelay Nairobi, wax la ii qabtana male ilaa hadda. Kijaabi xataa dhowr jeer ay ii qaleen, xataa ma soconayo si fiican.
Okay, meeqa carruur haystaa?
Kan iyo kan iyo mid kaloo yariiska ah.
Midkaa yaris yarig saaran?
Haa, oo 10-ka bilood jiro.
Okay, aabihiisaa wiilkan yar?
Wuu dhintay aabihii.
Aabihiis wuu dhintay miyaa? Agoon waa miyaa?
Haa, waa agoon, haa, cidna ilug taagulaysa male.
Kugu taagulaysa malaha.
Kaa aabihiisna xanuunka markuu ku arko ka carare.
Midkaa yar asigana sariirta saaran aabihiis uu ku
Haa, markaan guursaday isaga dartiisaan ku guursaday. Markuu arkay wiilkeena wuu tegay. Hadda cidaan ku tirsana male, Ilaahay ma ogiye.
Marka waxaa haysataa cunugan yar oo ah agoon iyo midkaan yariiska oo meeqa bilood jira?
Kaas 10 biloodu jiraa.
10 bilood jira. Oo macnaha ciidanan masruufta ma laha, macnaha familkan hadda gurigaa joogtiin aad ku nooshahay.
Maamadaana qaraabanahay hadda aan la joogaa bishan. Kiradii xataa waan iska bixin weyne, yu intaa naga bixin jirto way goosteen.
Okay, marka maxaa mujtamacana daawanayan aad ka codsan lahayd?
Inay wiilka dhakhtar ii geeyaan, waxay ii tari kalaan ii taraan. Haddana isbitaal u baahan yahay, neerfaha laga haya, ma socon karo. Weli kaadidiisa hadda wuxuu yahay maanta lama garanayo oo ibta kama kaadanayo. Waa nin saan beeb ugu jiro, xanuunsan, hiniyuu ka jiray, ma socon karo. Ilmaha xataa lama ciyaari karo, waan ka ilaalinayaa, saana habeen maalin u hayaa. Iyagana waxay dhahay ilaa 5 sano yuuna ilmo iyo waxaa la ciyaara, saa u hay, ilaali intuu 5 sano ka gaaraya. Dhiiggaa ka dhamaanaya si u joogo waa saa, wuuna ku bilaabmay markuu kelida ka saxaro. Intaas inuu Ilaahay caafiyo, inuu meel isbitaal caafimaad la ii geeyo, maadaama uu wiilkay qabiyo yahay qalniinkiis.
Dhakhtar inaa heshid.
Inaan dhakhtar u helaan rabaa, haa, oo kala tacaalo oo maanta nin mustaqbal aan ka dhigo, meel joogo aan ku ogaado.
Teleefon lagala soo xiriira?
Waan leeyahay teleefon Safaricom aan wataa, 0704527863.
Insha Allah waan rajeynaynaa inuu mustaqbal yeesho, caafimaad, dhakhtar fiican helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.